Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacdu, axibatii fi llah, waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala iyo inaad dariiqiisa laasimtaan. Waxaan idinka digayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad caasidaan oo dariiqiisa gara martaan. Khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday waddanka New Zealand. Muslimiin tukanaya oo salaaddii jumcada tukanaya ayaa la weeraray, sidaad la wada socotaan. 50 baa si naxariis darraa loo dilay. Tiradaasoo kaleetana waa dhaawac, qaar badani ay dhaawacoodu xun yahay. Su-aashu waxay tahay, maxaa loo dilay? Maxaa sababay in la laayo? Maxaa dembi ay galeen? Jawaabta waxa weeye, dembigoodu waa inay muslimiin yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu qur-aanku inoogu sheegay, dadka xun iyo mujrimiinta agtooda marbuu wanaaggu dembi ka noqdaa. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Muslimiintii inta dabka la shiday lagu guray, Allah markuu ka warramayay wuxuu yidhi, waxa loo nacay oo loo laayay oo dabka loogu guray waa inay Ilaahay keligii rumaysan yihiin oo bas, dembi kale ma leh. Mu'minu aali Fircawn, markii Fircoon iyo muxuu ahay golihiisu ay damceen inay dilaan Nebi Muuse, waa dilaynaa, wuxuu ku yidhi, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War ninma waxaad ku dilaysaan inuu yidhi oo keliya Rabbigay waa Allah? Fircoon rabbi iima aha, sanamna rabbi iima aha, Alla keligii baa rabbi, ama intaasaad ku dilaysaan oo dembi uga dhigaysaan? Saas daraaddeed mujrimiintu marbaa wanaaggu xumaan noqdaa, marbaa wanaaggu dembi noqdaa, leanna bini aadamka tasawurkiisii iyo maskaxdiisiibaa isbeddeshay. Marbaa tahaarada iyo tahirnaanta iyo akhlaaqda wanaagsani xumaan noqotaa. Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qowmkiisii markuu dhex joogo isagii iyo qoyskiisa base ay ka badbaadeen oo ay raggu xumaanta isku samaynayaan oo uu xumaantii ka reebay, waxay yidhaahdeen, akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Magaaladiinna ka saara iyo deegaankiina Luut iyo dadka la socda, maxaa dembigay galeen? Waa dad isdaahirinaya waay. War haddaan la isdaahirin maxaa la samayn lahaa? Isdaahirintii baa dembi ah. Sidaas daraaddeed tawxiidkii baa dembi ah, akhlaaqdii wanaagsanayd baa dembi ah, wanaaggii Ilaahay khalqiga faray baa dembi ah. Kaasaa la isku dilayaa, wax kale ma aha. Xoolo layskama qaadin, arsaaqna layskama qaadin, laakiin mabaadii baa la isku dilayaa. Arrinta aynu u baahannahay inaan fahanaayo waxay tahay, dhacdada noocaasa iskama imaanin, waa natiijo ka soo baxday tobanaan sano midho la beerayey oo ay beerayeen madaxda reer galbeedka qaar ka mid a, oo ay beerayeen warbaahinta reer galbeedku ay beerayeen, oo ahayd islaamka in dadka lagu diro, la nacsiiyo, suuro xun in laga bixiyo, in laga dhigo yey dad cun ah oo waraabo ah oo naxariis la'aan ah oo argagixiso ah oon xasilooni lahayn oo naxariis aqoonin oo inay wax dilaan oo wax burburiyaan mooye aan wax kaleba garanaynin. Tacliinta noocaasaa muddo dheer iclaamka reer galbeedka ka socotay, madaxdooda iyo siyaasiyiintooduna ay dheefinayeen oo ay xoojinayeen. Natiijada ka soo baxda waxay noqotay inay abuuranto noocaasoo kale, dad aan waxba qabin intaad ugu gasho meelay ku cibaadaysaneen, naxariis la'aan ku noqo oo ku noqo oo haddana dil oo soo qaado oo haddana baabi'i oo dhaawac tir oo yaan laga kicin. Natiijadaasaa soo baxday. Keligeedna ma aha, usbuucan gudihiisa keliya Afar masjid oo ku taalla waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham, ayaa lagu xadgudbo oo la weeraray oo dariishadaha laga burburiyey. Horey Maraykanka maxaa uga dhacay? Canada maxaa ka dhacay? Yurub horey maxaa uga dhacay? Islaamphobia, nacayb islaam baa la abuuray. Sidaas daraaddeed nacaybkii islaamkee muddo la abuuraya natiijadiisii waaye. Ma aha nin iska xanaaqay, ma aha ya nin iska xanaaqay, ma aha nin maskaxdiisu dhiman tahayna ma aha. Siday ku marmarsoodaan wax kastoo dhaca, ijraam kastoo yimaada, maalinta dambe waxaa lagu leeyahay maskaxdiisaa dhimanayd. Ma dhimanayn maskaxdiisu, iyo duruus aad horay dadka u barteen iyo tacliin aad muddo wadeen ardadii ka soo baxday waaye. Sidaas daraaddeed baa mawjadan cunsuriyada ah ee islaamka ku wajahanee necab dadka muslimiinta waa midho muddo la beerayey oo hadda soo go'ay waay. Waxaase qariib ah oo la yaab leh, reer galbeedka oo sheegta inay yihiin adduunka intuu soo maray xadaaradihii soo maray midii ugu qiimo badnayd oo insaaniyo, bini aadannimo, xuquuq, naxariis, sinaan, tasaamux, wada noolaansho, waxaasi dadka ka dhaadhicinaya. Waxaad isweydiisaa hal kelimo oo ku saabsan jinsiga Yahuudda ah ruuxii yidhaahda, nuxuu dooni ha ahaado, qawaaniin baa ka taalla la yidhaahdo mucaadaatu saamiya, nacaybka Yahuudda, looma dhowaan karo. Maxaa diiday islaamnimo nacaybkii islaamfobiyada in qawaaniin laga dejiyo dadka lagu ilaaliyo? Maxaa diiday dadka madow ee Maraykanka lagu laynayo in qawaaniin laga dejiyo difaacaysa midabkooda in lagu laayo? Maxaa ka dhigay inay ictiqaadiyaan ninka cad ee Yurubiyaankii waa jinsi ka fadli badan dadka intiisa kale? Waana mabda ay cunsuriyadu ka duulaysa waay. Nacam, isticlaa'u lbiid iyo tafawuqu arajuli alabyad, ninka cad inuu ka sarreeyo dadka ka sarreeyo. Nacam, waa caqiidadii Yuhuuddu hadda ka hor ay dhihi jireen: naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, shacbu llahi almukhtaar. Maanta ninkii caddaabaa wuxuu taagan yahay shacbullaahi almukhtaar baan ahay, dadkana waan ka sarreeyaa, ka madow waan ka sarreeyaa, carabka muxuu ahay casiinka waa ka sarreeyaa, maariinka waa ka sarreeya, midabkaygaan ku sarreeyaa. Waa mabda aad og tihiin diinteennu meeshay ka istaagtay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, laa fadla licarabiyin cala cajamiyin wala licajamiyin cala carabiyin, antum min aadam, kullukum min aadam wa aadam min turaab. Nacam, ma aha marka dabaqo hoose iyo dad hooseoo masaakiina fikiray rumaysan yihiin ma ahee, axsaab xoog badan ayaa fikirka noocaasa maanta doorasho ku gelaysa, bal kaga mid ah waddamada reer galbeedka kaga mid ah, laga yaabana sanadaha soo socda inay qabsadaanba waddamadaasi. Bal dowladda adduunka ugu xoog badan, Maraykanka, madaxeeda u sarreeya waa cunsuri muslimiinta neceb oo madowga neceb oo dadka yimaada neceb oo carabta neceb oo dadka midabkooda iyo jinsigooda iyo diintooda ku neceb. Su-aal isweydii marka: aaway waxay reer galbeedku sheeganayeen? Aaway sinaantii? Aaway cadaaladii? Aaway xuquuqdii? Limaada markay timaado muslim qadiyadiisu timaadiyo in lagu xadgudbana waa cunfi, waa xadgudub dhacay, hal nin baa ku kacay. Markii mid diinta islaamka ku abtirsanaya fal aan ninna ku waafaqsanayn sameeyana, waxaa la leeyahay alislaamu alirhaabi, diinta islaamkaa loogu abtirinaya. Nin kastoo muslimoo meel joogana waa ku gowracan yahay, uurjiif hooyadii ku gowracan. Nin kasta milyaar iyo nisfu milyaarka muslimka ah tasarufaadka ay dadka qaarkood samaynayaan diinta islaamka ku abtirsanaya waa ku gowracan yihiin. Mid iyaga ka mid oy tarbiyeeyeen markuu wax noocaasoo ku kacanana waxaa la leeyahay maskaxduu ka jiraya, ma fayooba. Bilaahi calayka, bal isweydiiye, aaway xadaaradii reer galbeedku? Aaway gabadh muslimadoo Soomaali ah oo Kongareeska Maraykanka ku jirta ayaa kelimo saxa ku hadashay Israa'iil oo xadgudubka la arko wadda, Sida ay Maraykanka dhaqaalihiisa uga faa'iidaysanaysay hal taqriido yar ka qortay. Maraykankii waa kacay, mana fadhiisanin. Madaxweynihii waa kacay, ilaa loo fagaareeyey gabadhaas iyo madaxweynihii dhannaaye dalka. Labadii xisbiba waa kaceen ee waddanka ka talin jira, dimuqraatiga iyo jumhuurigiiba waa kaceen. Gabadhaa yartaa lala dagaalamaya, xaqiiqay sheegtay. Markaasaa waxaa la leeyahay hala iscasisho, ha la eriyo. Leesh boqolaal madowa markii la laayana macno male, masaajidda muslimiinta marka la galana macno male, madaxuu ka jiray wax ka soo qaad male. Risaaladaasi waxay ku socotaa qaar badan oo innaga inaga mid ah oo ay cajab gelisay reer galbeedku, oo ay la qumanaatay thaqaafada reer galbeedku, oo u qaatay adduunkii inuuba ku dhammaaday thaqaafada reer galbeedka, oo labraaliyiin iyo cilmaaniyiin ah, oo na jiidayo, noo jiidayo inaan reer galbeedka ku dayanno iyo dhaqamadooda, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo waxeennina aynu ka tagno. Risaaladaasi waxay ku socotaa fasira. Waa idin kale dadka ha lagu dayda reer galbeedka, noo fasira, noo fasira maxay yihiin waxyaalaha noocan. Dhacdooyin nin walba akhrinaya waay, maanta wax qarsooni ma jiro. Intaa kadib rasaa'il dhowr ah ayaan doonayaa inaan muslimiinta u gudbinno, khaasatan muslimiinta aqaliyeedka laga tiro badan yahay dhulalka gaalada ku nool. Qodobka koobaadi waxa weye, ama risaalada koobaadi waxa weeyaan, diintiinna ku sugnaada, caqiidadiinna ku sabra. Wixii dhacaya ha dhaco, ha laydinku dilo, ha laydinku dilo, leanna waa la wada dhiman, geeridu waa xaq. Laakiin inaad tawxiid ku dhimato iyo inaad gaalnimo ku dhimato farqigu intaas waay. Inaad dhimato adoo tukanayoo lagu dilo waa shahaada, shahaada waa dhimasho tii ugu qiimo badnayd waay. Ruuxa muslimka ah haddii diintiisa loo dilo oo caqiidadiisa loo dilo oo akhlaaqdiisa loo dilo, xataa gogashiisa iyo gurigiisaba ha lagu dilay, waa shahiid. Ilaahay baan uga baryaynaa tabaaraka wa tacala inuu shahaadadooda aqbalo muslimiinta la laayay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan isaga iyo saaxiibkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa waxay fuuleen buurta Uxud. Ayagoo buurta korkeeda saaran ayay buurtii dhaqdhaqaaqday, way gilgilatay, way ruxatay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam buurtii la hadlo, wuxuu ku yihi: Uxudow, Uxudow, dhaqdhaqaaqa jooji. Waxaa ku dul saarani waa nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid waayo. Nebiga garanay, sadiiqana garanay, waa Abubakar. Labada shahiid yay yihiin? Waa Cumar iyo Cuthmaan radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Cumar waxaa lagu dilay magaalada Madiina isagoo jooga, furin dagaal laguma dilin, isagoo muslimiinta tujinaya masaajidka nebiga sal alla alay wasalam baa la dhaawacay, kadibna sidaasuu ku dhintay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Wa maca dalika nebigu wuxuu uga markhaati kacay inuu shahiid yahay. Cuthmaanna sidoo kale magaalada Madiina lagu dilay oo qolo kacdoon samayso, khawaarijii balaayo kharibana baa dishay, magaaladii nebigaa lagu dilay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isaguna furin dagaal laguma dilin. Maca dalika nebigu wuxuu ku tilmaamay laba shahiid inay yihiin. Limaada? Lianna caqiida loo dilay, lianna dowrkii iyo kaalintay diintan ku lahaayeen faafinteedaa loo dilay, cadow baa dilay. Maadaama ruuxa diintiisa loo dilo muslimka waa shahiid, xataa masaajid ha lagu dilo, gogoshiisa ha lagu dilo, bannaanka ha lagu dilo. Sidaas daraaddeed geeri fiican waay inaad qabsataan oo diintiinna ku dhimataan ood ku noolaataan, wax ka fiicani ma jiro. Ilaahayna Qur-aanka kariimka wuxuu inugu baray, duruus buu inugu siiyey dadka muslimiinta markay xaalad adag galaan inay diintooda ku dhintaan oo ayna marna diintoodii akhlaaqdooda ka noqonin. Wax kastoo idin qabsada marka diinta ku fara adayga, xijaabka ku fara adayga, salaada iyo masaajidda ku fara adayga, akhlaaqda wanaagsan ku fara adayga, ku noolaadoo ku dhinta. Qodobka labaad iyo risaalo labaadi waxay tahay, dadkaa aada dhex joogtaan hadday iyagu idin necab yihiin ama qaar idin necab ku jiraan, idinku muslimiin baad tihiin, dad risaalo iyo mabda' xambaarsan baad tihiin, naxariis baad u xambaarsan tihiin khalqiga iyo aadamaha. Sidaas daraaddeed raad wanaagsan kaga taga, akhlaaq wanaagsan ku soo jiita, dhaqan fiican kula dhaqma, diinta gaadhsiiya, naarta ay gelayaan uga naxariista, u danqada. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaam marxalada noocaas oo kalea markuu ku jiray gaalada dhibkeeda waxaa la yidhi isaga dulqaado, Iska cafi saa la yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalam. Marxalo mucayanay ahayd, maraaxilulistidcaafka axkaamteedu sidaa u ahay. Saas daraaddeed baa la amray nebiga sal ly sl, dhaqankiisuna saasuu ah. Inay dilaan bay isku dayeen. Kii dul istaagayee seefta la dul istaagayee inuu dilo damcay, markay seeftii ka dhacdayoo nebigu qaatay oo uu ku yidhi yaa iga kaa celinaya, wuxuu yidhi Maxamedow, nin seef qaada ninka ugu fiican noqo, iska kaydaa, kac iska tag buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisii ku qamaamaysayna waa ka celiyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way dilayaan, isaguna waa cafinaya. Ya inay dilaan bay isku dayaan, waa caayayaan, isaguna diin buu gaadhsiinayaa, tawxiidkuu gaadhsiinayaa. Noloshiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa cidhiidhi buu gelinayaa si uu iyaga uga saaro gaalnimada. Sidaas daraaddeed khalqigan kooda ku neceb, ka ku jecel, ka kula jira, risaalada ina saarana waxa weye dadka khayr ka gaadhsiiye, akhlaaq wanaagsan oo soo jiidatana kula dhaqma, xataa hadday kuwa idin neceb oo mutatarifiina ku jiraan. Mithaal waxaa inoo ah saxaabadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhulkii ay ku noolaayeenoo Maka markay ka carareen oo ku noolaan waayeen oo ka hijroodeen, tolkood baa laayey, tolkood baa cadaadiyey, xoolahoodii baa la qaatay, waa la rafaadiyey, qaar baa la laayey. Markaasaa loo idmay inay hijroodaan oo dhulka isaga tagaan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku jiheeyey inay aadaan ardulxabasha. Halkaa waxaa ku nool nin boqor ah oon dad agtiisa dadka lagu dulmiyin. Halkaasay aadeen saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam. Markay ardulxabasha tageen, keliya qaxooti mayna ahayn. Qaxooti baa tihiin, maxaad qaban kartaan ma ahayn. Waxay sameeyeenoo kaga tageen raad laga tago kii ugu qiimo badnaa. Waxay sabab u noqdeen inuu soo islaamo boqorkii dalka haystay, Najaashi. Maalinkaa boqorka ay islaamiyeen ilaa maantana dhulkaasi diinta islaamku kama dabargo'in. Raad fiican bay ka tageen. Sidaas daraaddeed raad fiican kaga taga mujtamacaadka aad dhex joogtaan, idinkoo isticmaalaya wasaa'isha Ilahay idiin baneeyay tabaaraka wa tacaala. Qodobka xigaay waxa weeye risaalada xigtaay, mu'minku meel kastoo uu joogo, khaasatan meelaha khatartu ka jirto, waxaa loo baahanya inuu taxadarkiisa yeesho. Taxadara, qaata ijraa'aadka wiqaa'iga ah, leanna shareecadeennu waxay ogoshahay taxadarka. Bal Rabbi wuxuu ina amrayaa tabaaraka wa tacaala taxadarkiina qaata, taxadarkiina qaata, haisdhiganina. Caalamku caalamkii hore ma aha, Yurubna Yurubtii hore ma aha, Maraykanna Maraykankii hore ma aha. Balaayaa kacday, mawjadaa kacay, xaaladduna waa sii adkaanaysaa. Talagalkeeda inaad yeelataan waay, ma aha inaad isdhigataan ood u qaadataan isbeddelka socda. In badanoo ka mida waddamada Yurubka waxaa qabsanaya oo ku soo wajahan axsaabta cunsuriga ah oo qabta in diinta islaamka iyo dadkeeda Yurub laga saaro. Waxaasaa soo kobcaya xaaladda. Marka inaad la socotaan oo taxadarkiina yeelataan waa laga maarmaan. Waxaa sidoo kaleeto mudan inaan tilmaanno, Allah tabaaraka wa tacaala shar keliya ma abuuro. Dhacdooyinkaa dhacaya muslimiinta lagu dulminaya caalamkaa ka dhacayaay, khayr badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga yaabaa inuu ka ratibo, nataa'ij cajaa'ibaa ka dhalanaysa marmarka qaarkood. Maxaa yeele Rabbi tabaaraka wa tacaala shar keliya maba abuuraba. Barmar waa shar dhacaya, laakiin sharkiibaa wuxuu ka soo saarayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala nafci weyn iyo maslaxo weyn. Saas daraaddeed nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh munaafiqiintu markay gurigiisa ku been abuurteenoo xaaskiisii iyo gurigiisii ay galeen oo muddo bil ku dhowaada gurigii nebigu ruxanayay salawaatu xaaladdu adkaatay, ayaa Allah xaaladdaa markuu ka warramaya wuxuu yidhi: ina aladiina jaa'uu bilifki, kuwa been abuurka la yimid ee guriga nebiga ku been abuurto idinka idinka mida, waa koox idinka idinka mida, laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina inay shar idin yihiin. Ya laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar ma ahe, khayr bay idin tahay. War gurigii nebigoo la galay oo la gilgilay, xaaskiisii oo la caayay, wareer seebay khayr ku noqotay? Laanna khayrka ka dhashay baa ka weyn sharka ku jira. Sidaas daraaddeed ictidaa'aadka iyo waxyaalaha dhacayaay meesha muslimiinta lagu laayo 50-ka lagu dilay, waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto boqolaal inay ku islaamaan taas sababteed, kumanyaal inay mustaqbalka ku islaamaan dhacdadaas sababteed, inay intaasoo khalqiga u garaabaan muslimiintu ay sabab u noqoto inay diinta u soo dhowaadaan. Sidaas daraaddeed mar walba waa inaan fiqiya fahamkeeda yeelanno. Dhacdooyinkan Allah baa maamulaya, reer galbeed ma maamulayo. Hadday iyagu maamulayaanna si kaley u dhigi lahaayeen, laakiin Allah baa kownka ka taliya ee cid kale kama taliso.
Qodobka u dambeeya wuxuu yahay oo muhimka ah, aafadan muslimiinta qaarna waa qaar meesha tegay oo dhulalkoodii ka tegay, qaarna waa qaar meesha ku dhashay oo aan beled kaleba lahayn. Kuwa dalkoodii ka tegay oo dhulkaasi lagu laynayo ama lagu dulminayo waxaa geeyey intooda badan dhulkoodii baa qasmay. Dhulkeennii baynu qasnay, dhulkeennii baynu isku laynay, madax khariban baa ina heshay, ammaan baa laga waayey, noloshiibaa adkaatay, naftu xaggay kugu aamintaa iyo carar baa la galay. Sidaas daraaddeed kii dhulkiisa ka tegay in lagu soo celiyo waa in dhulka muslimka la dejiyo, waa inay muslimiintu isfahmaan, waa in midnimada lagu dadaalo, waa in dagaaladan aan macnaha lahayn laga baxo, waa in muslimiinta deegaamadooda la dejiyo si kii ka tegayna uu jaanisu ugu soo noqdo u helo, ka muslimkee dhulkaa ku ciqaabanee ku dhashayna mahjar iyo meeluu soo hijirooda u helo. Haddaan taa la samaynin, muslimiinta dhulkaasi waxaa soo wajahaya xaalad adag iyo challenge iyo taxadiyaad aada u culus. Meel la aadana ma jirto, laanna dhulkiibaa sidan u yaalla, carab baa sidan u taalla, innagaa sidan u naalla, innagaa halkaa isdhignay. Waa inaan marka fahamkeenna iyo fiqigeennu intaa ka weynaado oo dhulkeenna iyo dalalka muslimiinta in la dejiyo, madax wanaagsan oo saalixoo dalka iyo dadka u danqanaysana sidii loo hagaajin lahaa laga fikiro, si loo helo muslimiintu ay jaanis iyo cizi iyo sharaf ugu noolaadaan. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciina, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا anfusana wain lam tغfir lana وترحمنا lanakunana min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت.